Iridda ha ku lugo'in. Guriga ciidan ha ku wareegsan, carigu waa hubaysan yahay, iriddu way xiran tahay. Happy, si farxad leh qolkaaga tag.
Ma caadi aan eedadaya tahay, hadda waa aqbal inaa eedadaya tahay aqbalay.
Ma ogaat?
Haa, waxaa hadda aniga laba go'aan ku gaarna hantida xitaa inaan ku siino, kas adaa xaq u leh. Eeda soo bax, qofaa ku sugooya fadhiga ku jira. Soo bax, soo bax, soo bax, hada soo bax, dhiman maya, soo bax. Waxa ku sugooya anaa ku sheegaya Allah.
Horan waxaa oraa aabbahay waa dhintay. Maantana aabbaha waa imaado, wuxuu sheegaya inaa la afduubto laba Marka aniga dhan waa kuwa makaagsanane.
Hay. Wakiilada sii dhiib.
Hadalka ku sheega dhan kugu socda mahina.
Kan waa igu socdaa.
Waxaa ku dhihi horta.
Dee waa ku fahma, aabbaha imaadaa la yaabantaa soo maha?
Haa, iyo arrinka guriga ka jira oo qasan.
Nin baa wax laga sheega.
Haa, midda kaleeto arrinkan ma aamina mase arrinka hore ay ku sheegaysin oo aabahaa oo dhinto?
Nin baa wax laga sheega.
Waxyaalahaas, ya.
Nin baa wax laga sheega. Anoo aabbahay la yaaban baa aabihiis yimid. Annagoo la yaaban, annagoo tiina haysatay baa adna noogu daraysaa. Waxaa leedahay matan baa aaminaa, matan baa yeelnaa. Waxa iskala soco indhahaasa wixii jiraaba banaanka ima war jiraaba cakaaro ima. Iskala soco. Shalay aabbaha baa dhintay baa laigu yiri, tacsi baa igu baxday, kharash baa laiga daadsaday, maantana asoo nool buu soo hor istaagay. Ma garata? Marka aniga waalane, adiga waalidaan iyo faamilkan buuqiisa dhex gel, iska raaxayso markaas.
Inaa ku weydiin maaha aan gabar oo ka tirsanaa.
Hadda aabba soo maad arkin?
Waa arkay.
Wixii horena soo lamaada socon ya, bal wixii soo bax waa arkayna. Isku mid baa kanaan, adigu dhagoolaan kanaa dhagoolo, laakiin buuqaas ku furna, iska raaxayso, dharkaaga laalaabo.
Ay armaajada saliidka mase madax shanlay?
Ma iska daa shanladkan, uma baahna, waa dhagax.
Carab, maxaa waay? Maxaa kugu dhacay? Teeda kale ninka see usoo daynay? Maxaa usoo deysay? Maxaa usoo deysay? Ani nin aan kugu ammaanaystay, Carabow, nin ma tihid oo macnaha wax lagu ammaanaysan karin. Nin aa ii xirnay, see usoo daynay? Qorshe maxaa iiga haleynay?
Nin kale ku cadmiya aan waxay warac muujeedo mii weydiinaysid miya? Fiiri, fiiri, waa dadaqranay dhabarka meel.
Oo ani maskara uma leeyahay, maskara uma leeyahay ya.
Dhiiggeyga arag, faashada kasoo bixaysaa faashada.
Ama jilina ay ka tahay.
Jaliin ma ahan.
Fiiri, ani niyahow makaa yeelay, makaa yeelay, waa i khasaartay. Anaa Shariif maxaa u sheegaa?
Dhegeyso,
Shariifo maxaa u sheegaa?
Qabiil dhan aa ii imaada, qabiil dhan, kii baangad wato, kii garuun wato, kii ul wato, kii babiso babis hataa malaga dhaw meel ii normal laftii.
Ani waxaas makaa yeelay, Carab. Carab, ani waxaan ku watay nin rag ahaan laadarka adduunka. Waryaani Salim Sino iyo Brazil aan isdhahay, laakiin waxay u noqotay aan ku dhahay dac ay u noqotay dac.
Shan qofood ma iska celi karaa? Shan qofood.
Anaa kaa shakisana qorshahan waxaa ka jiro. War aniga meeshaan ogaay aan ku xirnay, soo faki karaa, soo faki karaa, ii sheeg. Ma soo faki karan aan wax kale ii sheeg.
Caafimaadkan fiiri sii.
War wax ii sheegaan ku dhahay, wixii dhac ii sheegaan ku dhahay.
Hal qof ma aan, qabiil dhan aa ii imaada ku dhahay, 15 way ka badnaayeen.
15-ta qof meesha aan ku xirnay yaa usoo sheegay? Ani sirta ma bixinay, yaa usoo sheegay?
Ani ma og, anoo meesha taaganahay waxaa arka koole gadaal iga imaada, inta iga dhafta. Markii saan indhaha saan sii fiirini, 15 kale saan igu soo orday, dhulkaa la igeliya. Hadda lugta ma qaadi karo, gacanta waa iga jabsan tahay.
Qorshaa wadataa, anaa igu dayay miya?
Qorshe ma horta caafimaadkayga weydiiye. Ana adaa waxay dhahday wax yaraa ii sheegtay, wixii yaraa allaha liiga gaarsiiyey, fiiri.
War ani fiiri, nin dhaawac isbitaalada laga helaa, nin VIP saa u fadhiisahay oo dhaawac eh, aniga maskaxdeeda ma gelaysa, wax kale ila imaw niyo Carab ani.
Ani adaa ku balansaneen ma ahayno, intaa ku balansaneen, balantii intii la gaarin ana adaaba kaa shakiyo inaad dadkaas ii soo dirtay lacagtii aniga.
Anaa iga shakiye miya? Anaa iga shakiye miya? Anaa iga shakiye miya? See iga shakiye? Nin dhan oo hanti ku maqanaa ahay, waa ku dhamaystiraa wallahi, dhaawacaa tahay.
Waa ku dhamaystiraa leedahay, xanuunkii uu taagan yahay iyo xaaladda aan ku suganahay.
Hadda intee wax ka bilaawaa? Intee wax ka bilaawaa hadda? Faqiirnimaan ku noqon karaa?
Faqiirnimo maxaa? Anoo lacagtii helin ana jug igu dhacdo waa kana adina.
War dhimaan ku dhahay, ilaahan kaaga beri, waa i khasaarisa wallahi. Meelan wax ka bilaabo ma aqaanaan ku dhahay. Haddii filin kale ii shidaan ku dhahay, dhimcaa iskaaga jiro, iska raaxaysahay, muufada iyo malaagayga lafaha waa iska tuurayay.
Farmashiilata weeshaa lasoo lalaabay, isbitaal iyo iskaan aan dhan isaan lafay dhan waa jajabsan yihiin, gacanta hataa ma qaadi kara.
Isbitaal ma anigu geeha?
Way xanuun feeraha hataa.
Lacagta kugu geeha aw inta keena.
Kole hadda ninkaas waa faktay, anagana dhib waa nugu yahay. Shariifana u sheeg, ninkii oo ilaalinayna waxaa leedahay dhaawac culusaa soo gaaray.
Weeraraa lagu soo qaaday aa leedahay, nimanaa fakiyeen aa leedahay.
Hadda war dhammaantiis sheekada haddii askariga ay gaarto, ani aad isma naqaana, Carab.
Waa isnaqaanaa, adigaan ii keenta meesha, lacagteedana waa kaa rabaa, haddaa kaa rabaa iyo lacagta daawo.
Lacagtee maxaa ii qabatay? Ninkii dhan aan ku amaanaysta, aan ku dhahay ii xare ii xer aan ku dhahay.
Marka ani ku
Ya waa la heshiis, waa soo deesiyey.
Marka ani imaanaysid gaari cadaa watay, gaari cadaa watay, haddana gaariga ahayn ilaa caafimaad ahayn. Fiiri xaaladda aan ku suganahay, fiiri.
War waxaan ku sheegaa, ani aad safaariyan noo kala qaad. Ilaahay caafimaadka aad sheegayso maba kuu soo celiyibo. Noocaaga camal waa lagugu khasar, naga tag. Anoo lelefo u dhiibtay iyo ahayd.
Qalaad aqoonta miya? Maya, ma.
Aqoonta miya maho? Waxaa la yidhi cimrigaagoo raago geel dhalaa tusaa. Maanta waxaan adduunyo u soo joognay dhowr sano ka hor oda la yidhi waa dhintay oo i hortaagan.
Ma ku farxin?
Maxaan ku faraxnaa macnaha?
Oo aabe inuu imaado maa ku farxin? Aabe inuu soo noolaado maa ku farxin?
Aabbaha farxidiisa iyo naxdintiisa maxay iisoo kordhinaysaa? Anigu naag nin qaba ahay, mar waan ahaye.
Ninku ma qabo.
Ya.
Ma ku qabo, aabeya ku qabo doo ninku qabaayo. Fiir, waxaas nin inaa iska daysid. Tan nin qabid waa laisku soo noqonaya. Aabe maxaa uga qarisay inuu Sheekh Bashiir uu ku qabo?
Fiiri, Sheekh Bashiir iyo sheekadiisa iyo arrimahaas intay iga dhigtid meel, aabbaha wuxuu daldalayo dhan inay soo socdaan anigoo ogaa. Cunugaan iyo islaantaan isfursadayaa maalintay guriga imaadeen baa ogaa inay masiibo yihiin. Ana markay iga dhaadhiciyeen, anaa iga dhaadhiciyeen inuu odaga qabi jiray.
Aniga meeqaa idin dhahaay ashuun camal idinku waa daba. Horta sababtaa guriga oga tegi jira ma ogtay? Sababtaa guriga oga tegi jira maxaa tahay? Ani waxaan iyo isdawareejinta iyo miliqdiin dhanaaba nacaybo. Ani waa ogaa ninkaas inuun aabahey dhalay, laakiin qof i dhegaysanaysa ma laho. Waa ogaa naagtaas inuun aabahey uusa qabin, laakiinse cid i dhegaysanaysa ma laho. Aan aabahey cid iiga aqoon badan ma jirto. Aabaheyna hadduu saaxiib dhow qof leeyahay, anaa la eh.
Adiga ma ahayn miya qofkii dhahay eedada loo bixinayo walaalkay?
Dahaade maxaa u dhihi waaya? Idinkii aa dhahdeen horaa loo dhahay, ma ogida hoo banaarta galoyta tiimbo waa idinku sii xariiqaade. Mideeda kale taa wax fiican kuu sheego, Ibraahim maanta aabbo bartaanuu ku qabtay. Anoo aabbo dhahay, aabbo wiilkaaga curadkaa imaaday oo saan saan dhahay, oo muxuu dhahay, aabbo ani wiil curud ma dhalin. Curud hadduu qof iya laba iyo adaa igu xigto, qof kale ma dhalin ani. Ibraahimka ha imaadahe, dhaqda ma laga surinaayo, mala tuminaayo. Ibraahim ficiis camal mala tumino, mala xirxirino, ma sheegaayo he, ma dhihino waxaas ani maka dambeyn waa leesoo dirsaday.
Marka naagta guriga
Odo qambabkii noo imaan jirana kursiga fadhiyo hantida naga dhamayna adeerkeeya ma ahayn. Meeqa idin dhahay ninkaas adeerkeeya ma aho? Aniga maba maqlaysiinbo. Xataa maalinta ninkaas aan kaa badbaadinayo meherkiis ma xasuusataa inuu ku mehersado? Nin dadoo waa ku qabi lahaa xilligan. Already same shit waa hadda, nin dadoo waa ku qabo hadda. War i dhammaantiis waxaa dhahdaa Sheekh Bashiir iska bax.
Yalaa.
Because xera kuuguma xirma, aabaheeyaa nool. Naag nin qabay nin kalena ma qabi karo.
Maxuu iga qabaa? Aabbaa wuu dhintay, asaa ree aqraadnimo noogu yimid. Sheekh Bashiirna maalin way furaay ma jirto.
Oo sataa aabahay ku daba dhegdhegi jirta.
No, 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 no.
Okay, waa soo sheegaa marka. Ma ku furay maho?
Aabba masay dhalay, masay dhalay abaan.
Aabaheya. Okay, Sheekh Bashiir adigo waa iska baxaysiin guriga aabaheya iskale.
Masay dhalay. Ma baxayno. Gurigaan baa degganaanaynaa, aabbaan idinku idin mareere adduun idin.
Hantidan kaalis qurxe, hantida aabbahe maale mis hooy adaa iskale ha dhicinbo. Sheekh Bashiir wax makalo hantidan waxaa ku yeelata adi anagaa na dhashay.
Hantiba ma idinka rabno.
Iska baxaye Sheekh Bashiir artab aabahe Sheekh Bashiir yaa ku fiican.
Sheekh Bashiir.
Maaha.
Sheekh Bashiir anuu hurdaya qur-aan kusoo kacay habeen walba, aabbaa qayladiisa iyo irbaaxadiisa ama kana sama wuxuu noogu soo noqday wuu iska dhintay.
Ana waaba shakiyey Sheekh maxaa lahaa Maama Shariif iyo aad waa is og tihiin, laakiin war jira cakaaro imaanaa. Ah, yaa waaye? Bismillah, dadka albaabka maba yaqaanaan si loo garaaco. Yaa waaye?
Inta soo geli.
Haa, yaa waaye? Haa, eedo alla, eedaday macaana, alla eedaday Shariifa, alla eedo ku jecel yahay. Eedo macaan, maanta intee aaday?
Suuqa maanta waxaa aaday maama isnaqano suuq wax u gado.
Haa.
Waxaa aaday maanta sanduuqa ku caajisay.
Allah. Maasha Allah, eedo, eedo maanta dhan qofaa ku sugaayo koo dheh fadhiga ku jiro. Soo bax, soo bax, soo bax, adi soo bax, dhiman maya, soo bax. Waxa ku sugaya anaa ku sheegaya. Allah maxaa?
Waa odagaaga hore Ibraahim aa u dhashay fariisan.
Makasay magaciisa? Haa. Aya Cali lama dhaho, Maxamed lama dhaho, Axmed Ciraa la waa ani aabahey. Waa ninkaa dhehaysa Ibraahim baa u dhalay. Maasha Allah, bood boodaa. Iga foq bal horta ani.
Inta ka imaatay?
Cirka. Ani.
Isdeji.
Aabo.
Waaka waa kuu keen, aniga waa iskiin dhexbaxa. Waxaa ku samaynaysa adaa taqaan. Iga foqaa ku dhe maalin eedada taamala aan ugu dhegdheginin.
Maya, shirqool maahane, waa martiqaad.
Intee ka imaata adiga? Yaa kusoo deeyey?
Isdeji, biyo qabow baa lagu keenayaa. Kulley waa dhimanaysaa, isdeji. Waa dhimanaysaa. Warkaysi.
Fiican.
Dabaala ahayd marka lay afduuba odaga dila inaad dhahdaa la rabay.
Waa dhahay been ku dilinayay. Yo, aniga nimankii waa diyaariyey kowdhe.
Haye.
Wayna isugooyine ninkii meel iigu sheeg.
Ninkii horta waa meeshaanu degan yahay.
Intuu degan?
Gurigaanu degan yahay, ma jeedaa?
Kanu degan miya?
Gurigaanu degan yahay ninka, kowde.
Hay.
Tilmaamaa ku siiya marka asagana.
Haye.
Sawirkiisa wataa ku siiyey. Ninku waa nin dheer oo joog leh. Koofiyuu qaataa.
Hay.
Haddaa lacala asagoo koofi la'aan uu soo baxana, xoogaa bidaar yaruu leeyahay, saaxa yaruu leeyahay.
Kow.
Hadda dhawaa timaa ka biibeen.
Haye.
Dhexduna waa xirta, waa nin dhexda dhuuqsado. Waa nin maaragtay asaga dhan
Dhalinyaro camal iska dhigaya.
Dhalinyaro camaloo joban joban ahtaa buu u socdaa. Marka waana xaraga jecel yahay, labis labis buu aad u jecel yahay. Marka ninka waa kaasaay, koofi yaroo madow hadda dhow, koofi yaroo madow iyo dhexda u dhuuqsanee, shaati madow ah, surwaal madow ayuu wuxuu watay. Marka waa kaasaa, xogta waa heesaa, la soco.
Intuu hadda sacdaa camal usoo degaa?
Haa, hadda dhow soo degayaaba.
Intuuna degan?
Haa, meelahan uuna gaari ka raacaa badanaa xiliyadan oo kaleeto. Suuqu aada xilligan oo kaleeto. Marka saasoo noo balan, aniga adigana ismana arkin yaa.
Ma bisna.
Warkaad haddii igu soo laabta, qoorta kaa goyna ugu adigana.
Ana haddaa warkaan inta lagu qabto, ani isoo socto, waa lagu weynaa. Hadda asagaa la weynayo, lakaadaa lagu weynaa.
Warkaas waa dhan yahay.
Inaa imaanaysid maba imaanaysid. Haye, hadda dhib ma la heshiiyeynaa.
Heshiiskee? Waaba heshiis nebe. Waa isocodsiin weysay, anaa ku socodsiina.
Ee aniga waxa isoo dir ma ogaanaysid? Aniga isku hutiye waa arrinta.
Saas ma sheegin. Haddaa runta aa ii sheegtid, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Haddaa run ka soo baxda, ma sheegin.
Haa, runta waa kuu sheegay wixii dhacay, wixii oo ani soo hagay oo soo diray haddaan kuu sheego, ani maxaa iga rabtaa marka?
Markaas waa diyaar, waa ka baxsata. Abaalmarin inaa heshaaba laga yaaba.
Diyaar waay. Haddaa ebel xaaskaaga been ahaa, haddaan run naqon karaa.
Taas u kaadi.
Saamaa Xaaji.
Taas waa howlo kale.
Haa.
Haddii la noolaado, si loo noolaado lama waayo, in la dhintaa dara.
Taas waay.
Laakiin marka hore ka tali inaad noolaato. Si fiican i dhegeyso. Qofkii shaqada kuu dirsaday, dembiba aad geshid, laakiin daacadnimaad ula shaqayso. Hadda daacadnimo kalaa lagaa rabaa si adna aa u badbaadid, adna cadowgayga aan isaga celin.
Diyaar.
Waxaa ii sheegtay cidna yaysa ogaan.
Balan waa.
Qolkaaga tag, sidaad xaafadda u joogtay habeen.
Okay.
Iriddaa ha ku lugo'in.
Maya, maya.
Guriga ciidan ha ku wareegsan, carrigu waa hubaysan yahay, iriddu way xiran tahay. Happy, si farxad leh qolkaaga tag.
Diyaar waay.
Haye, waxaa la yidhi malaayigii laxdo xawaajigiis meel lagu tumaa la rabaa. Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi yowmal ayaan waxaa la gaari doonaa waxa aa wado dhan lasoo afjaraa. Waxaa tiri Axmed ay qabi jiray, anigoo i qabi jiray, dowladdu u shaqayn jiray, cunug baan u dhalay, shan kalaa guriga joogto, jaabalaato wowo warisi. Axmed waa joogaa maanta, miis aragteen? Haye, ishaa isku daadaysa naxdin darteeda, saas inaa u gariiraysa maana u malaynayo.
Adaa dumar isla.
Maba la isgaarinay. Maxaa la hadlaa?
Bistoolo uu soo aadinooyaa maanta.
Bistoolad hadda Shariifay, ani adiga dumar asan nahay. Shala dumar asan lahaa maad idhahayni, maanta dumar asan lahaa maa bilo.
Soo walaashaan kul meeqa saa, meeqa bilaa isla joognaa, waa isku ekaan aan ceesha isla cunayna.
Meeqa bil mise meeqa sano? Maanta adiga isdatar ya. Horta inaad kulantaan way fiicanta. Horta is aragtiin labadiin, mis aragteen mise weli minaas aragteen?
Isagaa ma is aragnay.
Maxaa beenta intaan la eg? Ilmaa u dhalay, wuu qabi jiray Axmed, qabitaan uusku qabin dusha iskaga saar. Haddaa wax u baahan tahay, waxaasaa u baahana walaalay, hana la caawiyo. Intee kuu jirta ya? Maanta see dareemaysaa marka?
Hadda qolkii ma geli karaa?
May, qolkaan ku doo, qolkaan waaba ka dhamaatay, waa guuroosaaye. Laba waa baxe. Maxaa ku hayaal gurigaan?
Bixaysid waa liidaa.
Yaa ku dhahay ma baxays?
Hadday ebel ay been ahayd, haddaan run laga dhigaa maxaa?
Maxaa run laga dhigaa?
Fiiri, qolkaa rabaa inaan.
May, maxaa run laga dhigaa? Isheeg.
Aan miigu degsanay.
Aad aa u indha adagtaa, weli aad aa u indha adagtaa.
Miigu degdegsan.
Wax tiigsi laala ma jirto. Gurigaan laba calaa kaa yaalo, soo qaado, isoo dhaaf, isoo dhaaf, isoo dhaaf, isoo dhaaf. Ma abeeso iyo balaaya iisoo xarota, isoo dhaaf, soo soco. Caradana ishaah caawo gariir.
Ada fiiri, naxariis ma lihid miyaa?
Naxariis maxay? Maxaan kugu naxariistaa? Isheeg.
Maxaan kaa samey intaa kula joogay? Waxaan kaa sameeyey ii sheeg.
Dhegayso, oge, fiiri in adeer macaan, soo soco. Waxba aniga wejigaaga dadubine.
Waa si sayr madaxa ay xanuunaya.
Madaxa saaid uu kuu xanuunaya, saaid saaid.
Haa, markaas adii ku jirnay.
Ah, marka arrintaas anigu waa salaada meesha iska qabalaadaan garan lahay. Ma oday Axmed baa wax ka qaldan yihiin, ma dadkan baa wax ka qaldan yihiin? Ani Shariifada waa wareystay, waxay tiri waa miirmiirat, adiga waxbay sheeg sheegtay.
Hooy, ma laga yaabo inuu ay qorshaha ka dambeeyeen? Shariifi iyo wiilkeedii adeerka kale iyo
Waxaas waaba dad wax soo abaabulo waaybo.
Haa, inay
Adeerkiina muxuu la dhuuntay asoo wheelchair ku jira oo sakaraad eh? Yaa riixay? Yaa la cararay?
Yaa riixa? Waaba laba nag, waaba labaay. Mid kale inuu soo socdo ma ogaado, ma aqaano.
Aniga ma garan. Aniga waxaa maqlay hasha maangayga dee masaar bay laqday. Sheekada meesha iska qabala adaan la yaabanahay. Aniga dhan inaan waasha iga soo dhawo, dadka maskaxda biyo inay iga furaan rabaan.
Hooy, ma isdeji, wax walba ogaahayna, tartiib tartiib waxaa kula ogaada.
Maxaa la ogaanaa hadda? Hadda aniga taas waxaa iga daran, oday Axmed wuxuu u maleeyaa inaan sida u sugaya. Aniga marwe reer la ahay oo Sheekh Bashiir lila baa qabo.
Waa ogahay.
Haye, hadda markay Sheekh Bashiir asi isma arkaan, is arkaan, maxaa dhici doona marka? Tan soo socoto maxay tahay?
Dagaal le dhacaa marka, maxaa dhacaa marka hooyadii?
Yaa.
Mid kale in kala badbaadiyo waa dadka.
Iyo odagaa indha caddaynayo reer aqraad iyo reer adduun wuxuu yahay aanan kala garanayn, dad ma dhaafaa marka?
Dhaafayo. Hadda ujeedaa bisaansantii.
Allow saal amuuraha.
Oo isdeji, wax walbay hagaagayaan. Oo inta kale into uurka hooy ka waran?
Maya, maya, kaas waa maanta uurkii wax ka weyn baa yimid, wax uurkii ka weyn baa yimid. Ilaahay qaatumadaa noo suubiyo.
Ayagoo isdeji, hadda qadam ku dejiya.
Maya, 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 waxaan cuni kara ma jirto. Aniga sanooyinkaa mina wax cuni waaya umalaynaa naxdin darteed.
Caadi baa hooy, wax walba waa arkayna hooy. Yaa hooy, waxba sokorta isku kicinin. Waxaa la dhahay wax walba oo soo socdo waa loo sugaa. Kaadana.
Maya, ninkii waa u dhaasaa laga war sugaaye. Murdadkan ii qoshana lagu halagalaan la yaabana. Haye bal.
Hay hooy, isdejiya.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxaa daa cunugaaga dhalaayo, geel dhalaayo ku tusaa? Hoy fiiri, waraa kuu hayaa mugta.
Adiga ma shirkadda Hormuud oo warka kala gudbisaan noqoto?
War haadha, i dhegeyso.
90-ga war baa wadaa.
Laba cubo haddaa i dhegeysan lahayd, Duq Shariifo iyo Ibraahim iyo duqa xugaa jiiska ahaa inaanu faamilkeena ka tirsaneen mar hore ogaa, waa kuu sheegay, laakiin ma dhegeysanaysid walaal.
Hay, bal hadda soo neefso.
Fiiri, aabba hadda ka imaada kuu dhifa dhibo fadhiya ayuu maqlinay. Aabbo waxaa u sheegay Sheekh Shariif, Sheekh Bashiir inuu hooyo qabo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran, Sheekh Bashiir wuu imaada, aabba ish ma saare, wuu fakada, orod war isiihe waxaas.
Sheekh Bashiir xaafadda uu kamid ahaa, aabba inuu dhintay baa u qabnay annaga. Reerka asagaa dumaalay, asagaa oday ka ahaa. Dee gurigii odayga markuu dhex arko waa sida aan u wareero u wareerayaa.
Sheekh Bashiir wuxuu sameeyo, aboo qof la arka laguma ordo. Adaba aabaa waa ka ordi lahayd, waa fadhiisata, waa weydiis. Sheekh Bashiir aabahey in la afdubta ninka ka dambeeya Sheekh Bashiir waa.
Yaa adiga wax isku sheegay?
Aabbo.
War Shariifo iyo Ibraahim baa ka dambeeya arrin.
Aabbo Shariifadii uu qabto, duqdi ma imaanino. Markuu aabbo bistoolad buu watay, uu ku qabtay sixitri, wax dhan way u sheegtay Sheekh Bashiir inuu ka dambeeya arrinta dhan, asaga uu soo degay aabbo in la afduubto, aabbo in la xiro, hooyo in loo sheegay aabbo wuu dhintay. Xitaa waxaa la sheegay hooyo waa la soo wacleemaho, ninka soo wac xataa ayaga inay ka dambeeyeen. Aabbo meedkiis ma aragtay?
Xamidkiisa waa nool yahay.
Haddee markaas ma aragtaan ka wada, aabbo wuu dhintay marka lagu dhahay meedkiis ma arag.
Sheekh Bashiirka aniga qur-aanka isoo baray baa waxaana dhibaataa sameeyey.
Macalinkeeda naftigiis maxaa leeyahay, meel bugta iyo fartan way is ogyihiin. Hadda wuu fakada, war heer.
Maalin walba mawduuc aan jirin oo macquul ahayn oo xataa logic ahayn baa ii keenaysaa.
Abo, wallahi bilaa talaa been ku sheegay, aabba ii sheegay, ani maxbeen kaaga
Aabba kuu sheegay?
Laakiin aabba wuxuu yidhi Qof ha u sheegin oo ilaahay aamusan.
Waayo oo adiga kugu sheegay, aniga igu sheegi waay.
Aabba wax badan u baarooyaaye. Niyo fiiri, gurigan dadka joog dhan waa wada, maxaa la jira, CID, waa wada tuugo. Aabbana waa CID, adna waxaa tahay muxuu ah wixii kale ku xig CID, maxaa ku xig?
Buuqa badan iyo neerfaasnimada iyo hadalka tirada badan iga daa. Aabba sooma noola? Aabba sooma noola? Ayadaa xal imaanaya bes.
Hadda fiirida Sheekh Bashiir qabadee, maxaa ka horta adood ahbal maxaa u tahaa?
Aab aniga wax ii daabi ugu yar aan u daynayaa.
Wala waxba ma kugu faa'iidaayo.
Hadalka badan daad camal.
Asalaamu calaykum. Saadadina ismaan ark.
Soo fariiso iyo war xaaji warkiisi.
Waa maxay hawshaas iyo arrimahan iskor saara?
Dhib male, waxaana waa ammaankayga, waa khatar, waa is ilaalinayaa. Adinkoo dhan baa rabaa inaan idin ilaaliyo iyo
Ma weligaa intaasoo sano aan isla joogno, weligaa adoo watana kuma arkine.
Intaasoo sane hadda yaa i afduubay aniga? Cashar baa laga qaata, waxaas ka gudub. Ii waran, shaqo fiican baa qabatay, wiilkii waa u aroosisay, gabar wanaagsan baa u guurisay, maasha Allah. Reerkaagi waa weli joogtaa, waa dulqaadatay yaa sida hooyada u arkisay.
Waa run, reerkii waa la joogaayo, dulqaad baa lagu joogaayo, wiilkii waa u aroosiyey.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasaayba.
Cidlada ma ogiye, wax kale oo dhiba maxaa la kulantay?
Maya, waay balaayo maanu jirno, cidlo iyo waa iska nabad qabnaa, alxamdulilah.
Qaraabadii, asxaabtaydii iyo wax idin yimid ma jiraan?
Wax noo yimid iyo wax na soo raadsaday.
Guuleed, Samatar,
Ah, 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 ah.
Sheekh Bashiir yaa ninka Caliyow ha raggii.
Horta haddii Ilaahay laga baqo, reerkan waxa la yiri waa ma nabad baa Sheekh Bashiir baa laga arkaa horta.
Saaxiib wanaagsan. Hay.
Haa, marka annaga hadda waa iska fiicanayo, Warsame iyo Cumar iyo kuwaas maba noo imaaninba. Labada beri oo oynaynay naga soo kor wareegeen, kadibna maana is arkin. Marka adigu bal iiga waranoo, say wax u dhaceen, waxbaad noo sheekayso, nooga warantayo, xaalad baad noo bidhaamisay. Ilaa iyo hadda anigu waaba aamini la ahbo. Horta markay 4 bilood ama 3 bilood kasoo wareegatay geeridina loo sheegay baa waxaa soo dhigtay nin iyo naag is wato. Asaga qabi jiray tiri 30 sano ka hor, waxay 30 anagaaba 30 wada joognay, 40 iyo ka badan. Wiilkan baa u dhalay tiri afar cunug oo kale. Dhaxal baa rabnaa, howl bay usoo saxeexday.
Ha, arrintaas waa inteeda hadda waa ogaatay, dhib male.
Annagu laakiin waa iska nabad qabnaa.
Sheekh Bashiir hadda aad baad u ammaantay dadka, waa naga dhawaa tirisow siyiinta dhawaansho ka badan baa jira umalayn.
Ma waxaan ku yidhi waa naga dhawaa dadku maan ku yidhi.
Ilaah hadii laba asaga un baa wax
Haa, Sheekh Bashiir.
Ya.
Intaan sasna anke oo qarow ka bixi weyne oo riyo noogu timid anke qur-aan qalbi qaboojisuu nagu aqriyay. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo, ajri xasan.
Kuugu aqriyay carruurta kuma
Maya, guriga iyo reerka iyo ku aqriyo ayaantaa ugu darnay oo sastay.
Marka qur-aan rukunuu ku saaraa soo maha?
Annaga soo maha, raatib iyo rukun iyo wax wuuna saaray xirgaduudooyinka.
Saas wey.
Marka hadda adigu waa timid hadda, waa Ilaahay waa kusoo ambabixiyey.
Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, waa la afgooy, waa aniga idiin sheegay.
Oo dhimashada intee lagaa keena marka dil waa?
Qoladii afduubtay baa maxaan ku idhahdaa, warkaas suuqa soo gelisay.
Annagoo saas casirka Ilaahay iskaga bixinay baa taleefonna lagu soo dhardhaaray, dhararag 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 dhag, maqshib iyo maqrib istaalkii lagu dhigaanka naloo sheeg. Markaa tagana nala yiri waa la bixiyey. Dee salaada ma aqa, meel ba iska qabanaada.
Dhib male. Waxaan samaynaynaa mar haddaan noo isugu nimid waa khayr. Gabadha adeerka aan ahay aad baa ugu faraxsanaa, gabar wanaagsan.
Waa gabar fiican wey, gabar fiican wey.
Ayada iyo waalidkeed, ayada lafteeda qada gaar ahaa rabaa in bixi aad noo samaysid oo aan hadda gabar iyo sodogeeda aan is aqoon yaa aan ku sheekaysana, isku barna, kadib familkeeda inaan barto yaa.
Arrin baa jirta. Maya, wax jira ma lahan. Maxaa tiri qadaha loo kariya gabadha?
Ha, hadda maanaa sheekaysan, marka fadhi caadiga kuma sheekaysan karno.
Ah, waa run.
Waa martiqaadi lahaa mise banaanada inaan ku martiqaadaa kula?
Maya, hadda waaba marti qaadanta, guriga u joogtaa, wiilkaaga qaba iska dhaaf.
Gaara fadhiga ah aniga ayada iyo familkooda baa fadhiisanayna, ayadana halkaas isku baranayna, kadibna familkooda baa is arkay.
Sibaan u gargariiraya aniga dhan markaa bahasha bistooda.
Maya, waxaas dhib male, dhib male, dhib male. Farxadduna waa keenta.
Maya, waa run.
Naxdinta keliya maaha, kulli waa laga caafimaadayaa wixii.
Maya, saas waa hadda wax dhib oo weyna ma jiraan.
Laba xaalkiisa ka wanaagsan.
Laba caad buu u fiican yahay.